Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal socda in ka badan 5 saacadood oo ka dhacay deegaanka Hurweyne oo u dhow deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Hurweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in hubka culus labada dhinac isku adeegsadeen, islamarkaana dagaalku geystay khasaare kala duwan si weyn dareemayo deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarka ka yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi. Deegaanka Hurweyne oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi ku sugan ciidamo u badan dadka deegaanka iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.